Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka ee Somali News. Kusoo dhawaada timinteena habeennimo. Qodobada ugu waaweyna waxaa qaybka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo fariin degdeg ah u diray ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan kadib shir jaraa'id oo qabtay. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya oo sheegay in tilaabo laga qaadi doono saraakiil joojiya banaanbaxyo ka socday maanta magaalada Muqdisho. Ehelada Sheekh Mukhtaar Roobow oo ku gacan sayra warkii ka soo baxay Villa Soomaaliya, waxna kama jiraan ku tilmaamay. Ra'iisul wasaare Rooble oo kulan la qaatay mas'uuliyiin ka socotay dowladda Maraykanka kalena hadlay xaaladda guud ee amniga dalka iyo sidoo kale doorashooyinka. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gaaray magaalada Muqdisho, halka uu tagay ka qaybgalka shirka uu dhowaan ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku faahfaahinaynaa timinteena, u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Haddii aynu ku hormarna, taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa uga degay ciidamada inay ku milmaan arrimaha siyaasadda dalka haatan ka taagan. Waxaa maanta xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya kulan ku yeeshay saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana kulankaasi shir gudoominaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Kulankan saraakiisha ciidamada militariga waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee amniga dalka, howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee gobolada ka socda iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha horyaala ciidamada qalabka sida, ugana hortegi lahaayeen inuu xilligan qallaaso dalka ka dhaco. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay, waxaana dhammaan ciidamada qalabka sida uga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda, islamarkaana u sheegay inay cid gaar ah aysan u helin xilligan waqti xaadirkan uu dalka ku jiro. Taliya Odowaa ayaa waxaa ciidamada faray inay dalka ugu shaqeeyaan sida ay ugu dhaarteen, balse ay ka reeban tahay inay dadka isku haya siyaasadda hayla kala saftaan. Xilli uu jira khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ayuuna ku soo aadaya hadalka Odowaa. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in ciidamada dowladda ay xoojiyaan howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee amniga dowladda halista ku ah ee gobolada dalka ka socda, waxaanu bogaadiyey qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Digniinta u diray ciidamada Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kusoo beegantay iyadoo uu jira khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Waxaana ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maalin ka hor uu sheegay inay ciidamada isaga ka amar qaadanayaan oo aysan jirin amar ay ka qaadan karaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu sheegay inuu waqtigiisii dastuuriga ahaa uu dhammaaday. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sidoo kale ugu baaqay ciidamada qofkii ka dhaga adeega hadalkiisa islamarkaana baalmaro oo haatan la kala safta dhinacyada siyaasadda Soomaaliya waqtigan inay ka qaadi doonaan darajada iyo xilka, islamarkaana dalka iyo dadka siday ugu dhaartaan ay ugu shaqeeyaan oo mas'uuliyadda guud ee amniga dalka ay awoodda isugu geeyaan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida kulankooda ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha siyaasadda dalka ee xilligan kacsan, waxayna dhinacyada isku haya ugu baaqeen iyaga oo u turaya dalka iyo dadka inay ka waantoobaan wax kasta oo dhibaato dalkan u horseedi karo. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay tallaabo ay ka qaadayaan saraakiil joojiya dibadbaxyo ay dhigayeen dad ka soo horjeeday muddo kororsiga Farmaajo iyo inuu filada kusii jiro. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ka hadlay falkii maanta lagu joojiyo banaanbaxyo ay dhigayeen dad shacaba iyo mas'uuliyiin, kaas oo laga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo islamarkaana lagu taageeraya Rooble. Waxa ay soo gaarta cabashaha in hay'adaha amniga, gaar ahaana booliska dalka, oo waxyeelo u geysteen mas'uuliyiin iyo shacab ka qaybgalayay isku soo bax nabdeed, ayuu yidhi wasiirka amniga. Sidoo kale waxa uu sheegay Cabdulaahi Maxamed Nuur inay samayn doonaan baaritaan sida ay wax u dhaceen, waxaana shacabka iyo mas'uuliyiintaas u sheegay inuu xaqiijinayo in mar walba aan la aqbali doonin in saraakiisha hay'adaha amniga ay ku kacaan falalka noocaas oo kale lagu eedeeyey. Ugu dambeyntii, wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ugu baaqay shacabka inay isdejiyaan lana ilaaliyo xasiloonida caasimadda, lana aqbali kara xilligan rabshado iyo banaanbaxyo dalka ka socdo marka laga soo tago kuwa aan ujeedooyin gaara lahayn. Warkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda ee amniga ee Soomaaliya ayaa yimid kadib markii siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirka hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ay sheegeen in taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Kaniif iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ay joojiyeen dabadbax lagu taageerayay ra'iisul wasaare Rooble oo maanta ka socday Muqdisho. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay arrintan, waxaana fariin u diray ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble. Dibadbax looga soo horjeeda afgembigii Farmaajo waxaa hor istaagay Farxaan Qaroole iyo Kaniif. Ra'iisul wasaare Rooble iyo wasiirka amniga waxaan ka codsanayaa inay dadka ay ka horwareejiyaan haraadigii kaligistaliska, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Booliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa tira dhowr jeer sidaan oo kale horay u hor istaag ugu sameeya banaanbaxyo looga soo horjeeday madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa uu sheegay in baaritaan ay ku sameyn doonaan saraakiishii ka dambeysay in ay banaanbaxyadaasi hortaagaan, haddii lagu cadaatana ay tillaabo xoogan ay ka qaadi doonaan oo ay mudan yihiin, waa siduu xusay. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta qadka telefoonka waxa uu kulan kula qaatay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika, xilli ay kasoo daraysa xiisadaha ka taagan dalka ee arrimaha doorashooyinka ku saabsan. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyay dalka, amniga, doorashooyinka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee u qaabilsan Afrika ayaa ra-iisul wasaare Rooble ka dalbatay inay xiisadaha siyaasadeed ee dalka la dejiyo, islamarkaana la daadajiyo doorashooyinka dalka ka socda si loo soo afjaro xiisadaha dalka mugdi gelinaysa in doorashadiisa ay sii socoto. Dalalka taageera Soomaaliya ayaa xilligan culays siyaasadeed saaraya madaxda dalka ugu sarreysa si xal looga gaaro khilaafyada siyaasadeed ee soo laablaabtay, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dhammaystirka doorashooyinka dalka oo tiro dhowr jeer muddadeeda hore u dhaaftay. Dowladda Maraykanka ayaa kol hore waxay si buuxda u taageertay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dagaal culus xilligan kala dhexeeya madaxweynaha madaxleedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna sheegeen inay tillaabo ka qaadi doonaan dadka caqabadaha ku ah nabadda Soomaaliya, waxayna ka hor timid shaqo joojintii madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Dowladda Maraykanka waxay rumaysantay inuu Rooble yahay mas-uulka keliya ee xilligan dalka ka saari kara xaaladaha kala guurka ah, isagoo sheegay in kulanka golaha wadatashiga qaranka looga baahan yahay in si degdeg ah loo daadajiyo loona hormariyo hanaanka doorashooyinka dalka ka socdo. Ehelada Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa ku gacan saaray warqadii ka soo baxday hay-adda NISA ee ku saabsaneed xaaladda Sheekh Mukhtaar Roobow. Ehelada Sheekh Mukhtaar Roobow Cali ayaa waxay ku gacan saareen xog ku jirta warqad ka soo baxday taliska hay-adda NISA ee nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya oo lagu sheegay inuu nabad qabo, caafimaadkiisana uu yahay mid wanaagsan, xaaskiisa iyo ciddii kale u dalbatana ay booqdaan, sidoo kalena waxbarasho jaamacadeed uu ku jiro, amnigiisana gacanta ay ku hayaan ciidamada amniga, ayay ku tilmaameen waxba kama jiraan. Ibraahim Roobow Cali oo walaala yihiin Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa waxa uu ku doodayaa in muddo 3 sano ah aynay indhihiisa saarin walaalkooda oo cid booqatana haysan jirin, caafimaadkiisana ay ka walwalsan yihiin, balse warka ka soo baxay NISA uu yahay mid warqadda keliya la isaga soo qoro aysan waxba ka jirin. Warqadda NISA ayaa waxay jawaab u ahayd amar ka soo baxay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya oo lagu farayay inay xaaladda Sheekh Mukhtaar Roobow muddo 48 saac gudahooda ah ay warbixin dhammaystiran oo faahfaahsan hay-adda NISA ay ku keento. Taliyaha hay-adda NISA ee kumeelgaarka Yaasin Farey ayaana xusay in uu Sheekh Mukhtaar Roobow xaaladiisa wanaagsantahay, islamarkaana ehelkiisa ay si joogta ah uga warqabaan mid ka mid ah jaamacadaha dalalka caalamkana uu dhigto oo heerka labaad ee Masar digriga uu maraya xilligan Sheekh Mukhtaar Roobow uu yahay arday jaamacadeed. Sidoo kale Yaasin Farey ayaa xusay in eheladiisa ay booqasho ugu yimaadaan, balse walaalkiis Ibraahim Roobow oo la hadla BBC da ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin hadalka NISA, islamarkaana ilaa haatan ay weli dalbanayaan inay cadaalad u helaan, islamarkaana xaaladiisa caafimaad warbixin dhammaystiran looga keeno, maadaama ay walwal badan ka qabaan oo ilaa muddo 3 sano oo xabsi uu ku jiro aysan arag qof ehelkiisa ah. Lama oga tillaabada kale uu qaadi doono wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo horey 48 saac ugu qabtay hay-adda NISA, balse ay uga soo jawaabtay, waxaana hadalkan beeniyey ehelada Sheekh Mukhtaar Roobow oo waxba kama jiraan ku tilmaamay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo wafdi horkacaya ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan. Xogta safarka Siciid Deni ayaa la sheegay inuu ku qotomo wax ka qabashada xiisadaha ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ka qaybgalka shirkii hore ugu dhawaaqay ee golaha wadatashiga qaranka ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale maalinta beriya ayaa la qorsheynayay in madaxweynaha dhankiisa Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu soo gaaro magaalada Muqdisho oo dhankiisa ka qaybgalaya shirkaasi, waxaana horey shalay magaalada Muqdisho u gaaray madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, halka Lafta Gareen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee horey si cad u taageeray madaxweynaha madaxleedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo kasii bilaabi doona magaalada Muqdisho, taas oo xaaladaha dalka wax looga qabanayo, waxaana sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharax madaxweyneha xilligan u tartamaya jagada ugu sarreysa ee dalka, sida ilo xogogaaliyaha ku dhow ay hore u shaaciyeen. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamij wareedkan aad kala socoteen janalka wararka ee Somali News. Meel lamida intaa kulmi doona, nabadgelyo.